Kulmiyaynu nahay. Kulmiye, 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 dhammaan Kulmiyaynu nahay. Macdantaan dhulkeena kaydsan bannaankaanu keenaynaa, cadowga koorayaasha jooga kulaylkaynu saaraynaa, dadka hammigeena kaasan dhaqsaan ugu korinaynaa. Macdantaan dhulkeena kaydsan bannaankaanu keenaynaa, cadowga koorayaasha jooga kulaylkaynu saaraynaa, dadka hammigeena.
Marwooyinka, dhallinyarta xaafadda, maamooyinka, waalidka, dadka sharafta leh, jaarka, dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen xafladdan aad iyo aadka u qaaliga ah ee noogu talagalay madaxweynaheena cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Intaa ka bacdi, dhammaan waxaan leeyahay dhammaan dadka iskuuli Barbaarta Gaashaaman, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqooyinkii iyo hawshii aynu garnay, aynu inta badan wadnay, waynu ku guulaysanay, alxamdulilah. Maanta waxaan maalaaba waxaan leeyahay waa dhididkeennii aynu maalayno, waayo in badan baynu soo soconay, waxaynu gaanay himiladeennii iyo hadafkeenna aynu soconay. Waxaynu halkan isugu nimid inaynu halkan tahaniyad ooga dirno dhammaan madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkiina iyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay halgankii cuslaa ee aynu u galnay, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Intaa kabacdi, waxaan halkan ooga mahadnaqayaa dad badan oo aan soo koobi karin, oo ay ka bilaabato hooyada aadka nagu qaaliga ahaa, Caashe Maxamuud Qaalib, oo halgan badan nala gashay. Waxaa ku xigaanay loobi karin dhammaan dumar badan oo ay ka mid tahay Aniisa, gudoomiye Rasnaa, gudoomiyaha 26-ka Jun ee garabka haweenka Faadumo Aadan. Dhammaan ma soo wada koobi karayaan.
Barbaarta Gaashaaman ee 26-ka Juun. Marka halkan waxaan hambalyo uga dirayaa iyo salaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mar labaad guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay xilkaa adag eed qabanaysaan Ilaahay haydinku asturo.
Akbar, Allahu akbar. Marka hore alxamdulilah aynu saddex jeer nidhaaho: alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Horta waa Ilaahay mahadii haddii intii aynu u ordanay, aynu u yaacanay, aynu ku guulaysanay oo aynu maanta saarnay Muuse Biixi kursigii. Alxamdulilah. Mar labaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah ku-xigeenkiisa. Marka waan inu ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa, si daacadana u gudo adiguna dhankaaga. Midha kale aan halkan ka hambalyaynayaa waxa weeyaan qaabkii aynu soo wada shaqaynay hadday nahay dhalinyarta xaafadda 26-ka Juun. Ma aha qolkani qol u furan xaafadda, maxaanku dhahaye, 150 qudhaata, waayo gruubka Barbaarta Gaashaaman waa gruub isu keenay dhammaan xaafadda oo dhan. Ilamaa maxaan Gacan Libaax baa looga imaadaa, Koodbuur, intaba waa lagaga xidhan yahay. Iminka waxaa halkan ka hadlayay inaan xeedho ka socda isagu. Waxaasoo dhanna waxa u sababa isku xidhka ay samaysay maamo Caashe Maxamuud Qaali. Allah ka jasaaysiiya iyadana.
Xafiiskan magaciisu waxa weeye Barbaarta Gaashaaman. Barbaarta Gaashaaman maaha in 26-ka Jun oo keliya ka shaqeeyo, laakiin wuxuu ka shaqeeyaa dhammaan Degmooyinka Hargeysa caasimaddu ay ka tirsan tahay, taasoo hiliyo hobaanu garab taagnay yan Muuse Biixi xisbiga Kulmiye iyaanu garab taagnaano wixii hiliyo hoo markii hore iminka waxaan la garab taagannahay. Waktigaa meeshaan yar waxaan soo gabageynayaa. Dhammaan waxaan leeyahay barbaarta gaashaaman halkaa aynu ka sii wadno, aynu hawsha sii wadno. Waynu guulaysanay, hamiladeeni waynu ka midh dhalnay, laakiin hasha waxa usha lagu dhuftaa inay kasii badiso. Innaguna waxaan doonaya inaan sii libilaabno maadaama aynu guusheeni gaadhnay. Insha Allah inaan garab istaagno madaxweyneheena cusub, maadaama aynu dhalinyartii degmada Hargeysa. Waxaan doonaya inaan isgarab istaagno. Waxaan iloobi karaa u mahad celinayaa dhalinyartii xafladda soo agaasintay, ay ka mid ahaayeen maamooyin dhalinyar ee iskood isku abaabulay. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Dhaweynayaa madaxweyneheenii hore Maxamed Maxamuud Axmed Siiraanyo iyo marwadiisii. Waxaan hambalyo ballaadhan u soo jeedinayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahay idankiisa xilkaa Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay idankiisa rakaabka kula shaqaynaya rakaab wanaagsan Allaha kaa dhigo, dowladda kugu adeeca Allaha ka dhigo, annaguna waanu kula shaqaynayna.
Geliyey in aynu ku guulaysanno si nabadgelyo ah doorashadii kululayd ee aynu soo marnay. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyneheenna cusub ee Somaliland dooratay, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo aan leeyahay Ilaahay haydin garab galo booska aad qabsateen. Ummadda Somaliland oo dhan buu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay u yihiin, ma aha xisbiga Kulmiyo keliyata. Maasha Allah, waxaan aad halkan uga salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee hiil iyo hoo isla garab taagay in ay la soo baxaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, Ilaahayna ku guuleeyey. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dhallinyarada xaafadda 26-ka Juun ee noo soo abaabulay xafladdan quruxda badan ee sida wanaagsan barbaarta gaashaaman. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa haweenka xaafadda 26-ka Juun oo habeen iyo maalinba heegan ugu jiray sidii ay ugu guulaysan lahaayeen tartankaa adag ee la galay. Iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastoo ay Somaliland ka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Salaamayaa dhammaantiin marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan ay soo abaabushay gruubka laga magac baxay Barbaarta Gaashaaman. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, maadaama oo dacwadeedii naga soo ajiibteen, nagala soo qayb gasheen xafladdan aanu ugu talagalnay inaanu ugu hambalyayno, aanu ugu ducayno, aanu ku soo dhaweyno xilka madaxweynaheena cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Intaa kadib, waxaan u malaynayaa hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Waxaan doonayaa inaan idin sheego dhammaan dadweynaha halkan iskugu yimiday, maamooyinka, dhalinyarada halkan iskugu timiday, gruubka Barbaarta Gaashaaman muu ahayn gruub Kulmiyo oo keliya u shaqaynayay xilligii ololaha oo keliya. Waxaanu idin sheegaynaa xafiiskan inuu yahay xafiis u furan dhalinyarta, inuu yahay open group, inuu yahay advice center dhalinyarada lagala talin doono. Waxaan doonaynaa inaan idin caddayno inay tahay dowladda Muuse Biixi, madaxweynahana cusub, dowlad dhalinyaradu la shaqaynayso.
Ilaahay baa inagu guuleeyey. Horta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay Ilaahay bayna garab qabtay. Waxaynu ahayn asxaab qaran, saddex xisbi qaran baa tartamayey. Saddexda xisbi qaranna ninunbaa kursiga fuuli lahaa, kii Alla u qoray baa fuulay. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii qaranka Somaliland. Labada xisbi qaran ee inoo mahadnaqayna labadaba iyagana hambalyaan u haynaa. Waxaan haddii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici Shire, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa idinku asturo, xil weyn baa idin fuulay. Ilaahay garabkiinna ha galo, dowladdii lagu nasta ee lagu nagaadana tiina Allaha ka dhigo. Waxaan ducaa usii halkan uga sii ducaynayaa madaxweynaheenna xilka ka degaya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo, caafimaad sareecanan Ilaahay ku siiyo. Meel fiican baadna soo gaadhsiisay, hambalyaanu kuu haynaa, waana taariikhdaa ku xusi doontaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan halkan salaan qaaliya uga dirayaa dadkan marti sharaftan aad u qiimaha badan leh. Salaantaa kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ummaddii reer Somaliland min bari ilaa galbeed ee xilkoodii u gudatay sida raganimada leh ee cajiibka ah. Runtii iyo runtii, shacabka Somaliland waxay naga mudan yihiin ammaan bay naga mudan yihiin, waxay naga mudan yihiin. Waxaan u haynaa abaal baan u haynaa ummadda Somaliland koono kasta joogaan, sida xilkasnimada leh ee raganimada leh ee wadaninimada leh ay waddankooda u difaacdaan mar kastaba. Waxaanu aad Ilaahay ugu mahadinaynaa annakoo madaxweynihii shanaad maanta si nabad iyo caana ah ku doorannay. Waxay nagu tahay arrintaasi runtii runtii wax lagu faano weeyaan, wax lagu faano. Waxaan ugu faanaynaa dowladaha jaarkayaga, caalamkaan ugu faanaynaa meel kastoo joogaan. Waxaanu leedahay nagu dayda, dad lagu daydaanu nahay. Runtii mahad badan baan u celinaya shacabka reer Somaliland. Intaa kadib, waxaan aad iyo aad halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
26-ka Juun, rag iyo dumarba leh, waxaana leeyahay aad iyo aad baan ii wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaana ku salaamayaa salaan kale iyo laaba. Waxaana leeyahay guul baad soo hoyseen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhallinyaradan xafiiska ee ay Caasho Maxamuud Qaalib abaabushay. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, garbaha isqabsada, madaxweynihiina garabka qabta. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdina, madaxweyne, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay ummaddaa kuu siqro. Dadkuna waxaan leeyahay gacmo wada jir bay wax ku wada qabtaane, madaxweynaha garab gala, garab gala oo gacan siiya. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Barbaarta 26-ka Juun, waxaan leeyahay soo koro, soo barbaara, insha Allah, guul iyo gobonnimo.